Ciidamada Israel keliya cabsi iyo walwal iyo walaac kalama kulmayaan weerarada aysan ogeyn xilliga ay la kulmayaan, meesha ay kala kulmayaan iyo waxa ay wajihi karaan ee ka imaanaya dhaqdhaqaaqyada iska caabinta. Balse ciidanka Israel ee ku sugan marinka Gaza ayaa hadda argagax iyo cabsi ka qaaday internetka kadib markii baraha bulshada ee X, oo horey loo oran jiray Twitterka, oo lagu magacaabo Israel Genocide Tracker, ay bilowday in ay soo bandhigto macluumaadka ciidamada Israel. Askari kasta oo ku sugan marinka Gaza ayaa la baahinayaa sawiradiisa. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa guriga uu degan yahay oo sawiro laga soo qaadayo. Waxaa xigta in askarigan sidoo kale macluumaadkiisa oo ka mid yihiin telefoonada uu isticmaalo, barahiisa bulshada ee gaarka, safaradii ugu dambeeyay uu galay, goobta uu ku sugan yahay, halka qoyskiisa ay degan yihiin iyo noloshiisa oo dhan ayaa lagu baahinayaa bartan Israel Genocide Tracker. Telefishinka Janaal 12 ee Israel ayaa hadda wuxuu sheegay in askarta Israel ee ku sugan marinka Gaza inay argagax weyn la kulmayaan, sababa la xiriira inay la kulmi karaan xilli walba khatar weyn, maadaama lasoo bandhigay macluumaadkii noloshooda oo dhan ku saabsan. Sawirada askartan ayaa lagu baahinayaa bartan oo qof walba oo gala hadda uu arki karo askari walba sawiradiisa isagoo ku sugan marinka Gaza, goobta uu ka degan yahay gudaha Israel, sawiro laga qaadayo dhismahooda ama guriga uu degan yahay, qoyskiisa iyo wax walba oo noloshiisa ku saabsan. Telefishinka Janaal 12 waxa uu sheegayaa in hadda askarta Israel ay argagax weyn la kulmayaan, waxayna ka cabsi qabaan in xogtan oo aysan garanayn sida bartan ay ku heshay ay dhalin karto in dhammaan la beegsada ciidamadii ka dagaalamay marinka Gaza, maadaama bartan ay baahinayso macluumaad ku filan oo lagu beegsan karo askartan. Waxyaabaha argagaxa leh ee telefishinka uu sheegay in hadda ciidamada Israel wajahayaan ayaa ah inaysan garanaynba sida bartan ay u heshay xogta iyo macluumaadkooda shakhsi ahaaneed. Maraykanka ayaa sare u qaadaya joogitaankiisa militari ee Bariga Dhexe, waxaana waaxda Pentagonka ama wasaaradda difaaca ee Maraykanku ay ciidamo dheeraad iyo diyaarado kuwa dagaalka usoo dirtay Bariga Dhexe. Mid ka mid a hubka ugu weyn ee hadda Maraykanku uu keenay Bariga Dhexe 24kii saac u dambeysay ayaa ah diyaaradda B-52 H ama H oo ka tirsan guutada shanaad, oo ah diyaarad qaada bambooyinka istaraatiijiga ah ee ridada dheer iyo gantaalada nuclearka. Diyaaradan ayaa xambaari kardha dhammaan gantaalada burburin kara ama qaraxyada ka fulin kara dhuufisyada dhulka hoostiisa. Sidoo kalena waxay fulin karaan difaac iyo weeraro masaafo fog ah. Diyaaradan ayaa la sheegay in ay ka degtay oo la geeyey saldhig ku yaala dalka Qatar kadib markii uu amar ka soo baxay Pentagonka oo la xiriira in sare loo qaado joogitaanka militari ee Maraykanku ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Tani waxay kusoo aadaysaa xilli xiisada Iiraan iyo Israel ay isra marayso, oo Iiraan la sheegaya inay isku dayeyso, iyadoo ka jawaabaysa weerar 2 toddobaad ka hor ee Israel ay ku qaaday gudaha Iiraan, inay weerar ka fuliso gudaha Israel. Maraykankuna waxa uu soo saarayaa digniin la xiriirta in loo baahan yahay Iiraan inay joojiso isku daygeeda jawaab. Maraykanka ayaa la sheegayaa, isagoo fariin u marinaya Switzerland, in Iiraan la gaarsiiyey fariin ka socota Maraykanka oo la xiriirta inaysan ka jawaabin weerarkaas. Maraykanku wuxuu sheegayaa inuusan awood hadda u lahayn inuu mar dambe xakameeyo Israel, taasina ay dhalin kardho inay Israel qaado weerar weyn oo ka dhan ah Iiraan oo lagu beegsanayo xarumaha nukleerka, ceelasha shidaalka iyo goobaha muhiimka ah. Taasina waxay horseedi kadhaa dagaalweyne ka dhici kara Bariga Dhexe. Maraykanka oo markasta si cad u sheegay inuu difaacayo Israel ayaase hadda waxa uu ballaarinaya joogitaankiisa Bariga Dhexe, isagoo adeegsanaya saldhigyadiisa uu ku leeyahay dalalka Carabta. Iyadoo xiisadu halkaa maraysa ayaa hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei waxa uu la kulmay kumanaan ka mid a ardada jaamacadaha ka dhameeyey dalka Iiraan. Hadal ayuu u jeediyey. Intuu hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaa hubaal ah in aynu samayn doonno wax kasta oo laga maarmaan ah si aan ugu diyaarinno qarankeena Iiraan siday isaga hor imaan lahaayeen quwadaha isla weyn, hadday tahay ciidan ahaan, hub ahaan iyo siyaasad ahaanba. Mas-uuliyiintayadu waxay horeyba uga shaqaynayeen arrintan." Wuxuu intaa ku daray hogaamiyaha sare ee Iiraan: "Maraykanka iyo taliska Sahyuuniyadda waxaa hubaal ah inay heli doonaan jawaab adag oo ku aadan waxay ka sameynayaan Iiraan iyo iska caabinta Bariga Dhexe." Hadalkan ayaa qayb ka ah hanjabaadihii ugu dambeeyey oo diraysay Iiraan ee la xiriiray inay qaadi doonto jawaab adag iyo weeraro adag oo ka dhana Israel iyo Maraykanka oo taageeraya. Israel hadda waxa ay weeraro waaweyn oo geliyay bandow kala kulmaysaa dhinaca dhaqdhaqaaqyada iska caabinta, gaar ahaan gobolka waqooyi dhulka Israel ay haysato ay ku jirta magaalada saddexaad ee ugu weyn Israel, sidoo kalena martigelisa saldhigyada xarumaha ugu waaweyn ee militariga ee Haifa, ayaa bandow ah tan iyo wixii ka dambeeyey bartamihii Sebtembar, markaas oo ururka Xisbullah ee Lubnaan ay xoojiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha Israel. Tan iyo wixii ka dambeeyey dabeeqadii Sebtembarna, Xisbullah waxa ay 24-ka saacba gantaallo iyo diyaaradan duuliyaha lahayn ku garaacaysaa gobolka waqooyi dhulka Israel ay haysato, bartamaha iyo Talaabiiba. Taasoo jirta ayaa hadda janaalka 12 ee Israel wuxuu soo bandhigay In wasaaradda difaaca Israel ay bilowday inay dhisto ugu yaraan 200 oo hoy oo gabaad ah oo laga hirgelinayo magaalooyinka ku dhow buuraha Golan, Galiilada Sare iyo galbeedka Galili, taas oo ay weheliyaan qaar ka mid ah deegaanada gobolka waqooyi. Tani waxaa la sheegay inay la xiriirto cabasho ka timid dadka deegaanadaas degan, kuwaas oo ka cabanaya inay ku yar yihiin goobaha gabaadka ah ee uga dhuuntaan gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee lagu weerarayo deegaanadaas. Hadda waxaa la sheegay inay saro marinayso wasaaradda difaaca sida dadka Israa'iiliyiinta u heli lahaayeen goobo ay ku dhuntaan. In ka badan 2 milyan oo Israa'iiliyiin ah ayaa toddobaad kastana dhulka hoostiisa ku gabata, iyagoo ka fogaanaya gantaalada iyo weerarada. Magaalooyinka qaarna waxayba noqdeen dhul cidlaa oo cidi joogin, waxaana ka barakacay Israa'iiliyiintii deganaa. Cabsida iyo walaaca iyo argagaxa ay kala kulmayaan dhawaaqa ka diga gantaalada ee siiriga iyo weerarada ayaana argagax badan ku reebay Israa'iiliyiinta. Mar kasta uu yeerana waxay ku qasban yihiin inay galaan goobo gabaada, balse hadda inta badan Israa'iiliyiinta ayaa la kulmaya inay buuxsameen goobihii gabaadka. Taasina waxay ku qasabtay wasaaradda difaaca Israa'iil inay hirgeliso goobo dheeraada. Israa'iil gudaheeda xaaladdu uma wanaagsana, taasoo jirta ayaa wargeyska Yacdud Ahronos waxa uu soo bandhigayaa in hadda si cad ay Israa'iiliyiintu u dareemayaan inuusan Netanyahu doonayn xal, ee waxa uu doonaya keliya ay tahay sida uu kusii joogi lahaa kursiga, ugana fogaan lahaa in maxkamad lasoo saaro oo baaritaano lagu sameeyo sababa la xiriira fashilka uu kala kulmeeya dagaalka iyo markiisa horeba oo uu la kulmeeyey musuqmaasuq iyo dacwado la xiriira in uu wax lunsaday. Wargeyska ayaa muujinaya in hadda ay Israa'iiliyiintu ka najiibsan yihiin xaaladda uu Netanyahu ku hogaaminayo, taasoo ah danihiisa la xidhiidha in xukunku sii joogo kana fogaado in maxkamad lasoo taago. Tallaabada wargeyska ayaa sidoo kalena laga arkayey inta badan wargeysyada iyo warbaahinta Israel inay hadda si cad uga soo horjeesteen Netanyahu, waxayna gudbinayaan hadallo ka dhan ah oo sidoo kale sabab u noqon kara inay saro marto carada Israa'iiliyiintu hadda ay qabaan. War-saxaafadeedii baahisi Aljaziira oo kasoo baxay dhaqdhaqaaqa iska caabinta Ciraaqna waxa ay sheegeen inay bartilmaameedyo muhiim oo ku yaala dooxada Jordan oo ah dhulka isku xira dhulka Falastiiniyiinta iyo dalka Jordan, halkaasoo sheegeen inay ku beegsadeen saldhigyo ay ku leeyihiin ciidanka Israa'iil. Wargeyska The Times of Israel ayaa sheegay inuu kasoo xigtay wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant in weerarka dhulka ee Lubnaan ee ciidamada Israel ay ka wadaan inuu sii socon karo ilaa inta loo baahan yahay, walow tani ay imaanayso xilli ciidamada qaar halkaa laga soo saarayo. Israel inay sheegayso toddobaadyo gudahood inay kusoo afjari doonto howlgalkaasi dhulka oo wax natiijo ah aysan ka gaarin Israel. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay inay aragtay 35 diyaaradood oo ay leeyihiin militariga Shiinaha, kuwaas oo ku duulaya koonfurta jasiiradda Taiwan si ay dhoolatus ugu sameeyaan badweynta Basifiga. Maalintii labaad oo isku xigta ayaana la sheegay in diyaaradahaasi gaaf wareegayaan hawada Taiwan, taasoo u muuqata tallaabo uu Shiinuhu mar kale ku muujinayo awoodda u leeyahay inuu Taiwan muddo yar ku gaari karo si uu u qabsado. Taiwan iyo Shiinahana xiisadooda waa mid taagan, iyadoo laga digayo in iskudayga Shiinaha uu hadda sare u qaaday ee ah doonistiisa in maamulka Taiwan uu gacanta ku dhigo.